Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba ah dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waad ka dhagaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay saraakiisha taliska guud iyo weliba taliska aagga gobolka Cayn. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo la kulmay guddiga 33da xubnood ee Buuhoodle. Maayir ku-xigeenka caasimadda SSC Khaatumo Axmed Kowti ugu baaqay bulshada SSC Khaatumo inay isku tashi ku dhistaan dhulkooda. Wufuud kala duwan oo maantay gaaray degmada Boocame oo ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Boocame. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA oo lagu caasumay shirka COP 29. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo sareeyo guud Cismaan Ibraahim Ducaale oo maantay booqday taliska booliska gobolka Cayn. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo yeesheen wafdiga saraakiisha taliska guud iyo taliska aagga gobolka Cayn.
Kulankan oo uu shirgudoominayey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo safar shaqo ku jooga caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha taliska guud iyo taliska aaga gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Taliska ayaana ugu horreyn warbixin dhinacyo badan taabanaysa hogaamiyaha ka siiyey xaaladda amni, difaaca gobolka Cayn iyo sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta amniga guud iyo difaaca dhulkooda, sharafkooda iyo deegaankoodaba. Ugu dambeyntii hogaamiyaha ayaa ku ammaanay taliska guud iyo taliska aagga gobolka Cayn sida dhiiranaanta, kalsoonida iyo geesinimada leh ee ay markasta diyaar ugu yihiin sugidda difaaca iyo amniga iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin anshax marinta cid kasta oo isku dayda in ay falal amni darro ah ka geysato deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana kulankani qayb ka noqonaya kulamo isdaba jooga oo hogaamiyuhu la yeelan doono madaxda, mas-uuliyiinta bulshada rayidka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka Cayn. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Daraawiish TV, Buuhoodle.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa la kulmay guddiga 33da xubnood ee magaalada Buuhoodle. Maayir ku-xigeenka caasimadda SSC Khaatumo Axmed Kowti oo ugu baaqay bulshada SSC Khaatumo in ay isku tashi bulsho ku dhistaan dhulkooda.
Laamiga cisbitaalka weyne caasimadda ayaa maanta la dhigay daamburka isagoo wejigiisa labaad lagu guda jiro. Wadadan oo dowladda hoose degmada Laascanood dhisayso, waxaana lagu dhisay cashuurta dadweynaha caasimadda laga qaado. Dowladda hoose ayaa waqti iyo juhdi ku bixinaysa dhismayaasha iyo bannaynta wadooyinka kala duwan ee caasimadda, kuwaasoo fududeynaya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana kormeer ku sameeyey maanta maayir ku-xigeenka dowladda hoose Mudane Axmed Maxamed Cumar Kawte, isagoona bulshada ugu mahadceliyey sida ula shaqeynaya dowladda hoose oo wada bannaynta iyo dhismayaasha wadooyinka oo cashuurtooda lagu dhisayo. Sidoo kale injineer Cabdisaaq Falaalog oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha wadadan ayay ugu baaqeen bulshada SSC Khaatumo isku tashi bulsho ku dhistaan dhulkooda.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad 2024, maalin sabti ah, waxaynu bilownay dhigista laamigii waddada dhakhtarka weyn iyo suuqa isku xidhaysay. Ilaahay mahaddii, marxalado kala duwan ba waddadu soo martay, maantana waxay maraysaa heer gabagaba ah. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan markaan waddadan dhammaynana inaan waddooyinka kale hadhayna iyagana aan dhagax dhigno oo iyagana aynu bilowno. Waxaan idinku bishaaraynaya shacabka reer Laascaanood, lacagta waddadaa lagu dhisay waxa weeye waa lacagtii laydinka ururiyey oo cashuurta ahayd. Waynu sugaynaa tii dadku isku darsan lahaay oo deeqda ahaana waynu sugaynaa, tii beesha caalamka inooga imaan lahaydna waynu sugaynaa, tii dowladda dhexena waynu sugaynaa, Ilaahay idankii. Laakiin intay taasina soo gaadhayso waxaynu ku fara adaygaynaa oo ka shaqaynaynaa.
Inaynu 0.5-ka laga qaado gabadha qudaarta iibinaysa iyo takabarka yar haysato ee suuqa fadhida, inuusan cidlo ku dhicin ee wax muuqdo ay horteeda ka aragto in lagu qabto. Waana taa bilowgeedii. Waddooyin badan baa inoo hadhay, hawl badan baa ina sugaysa. Waynu ognahay duruufaha dhaqaale aynu ku jirno, haddana iyaday sidaa tahay, insha Allahu marna isdhiibi mayno, horeynu u soconayna. Waddooyin badan baa inoo hadhay, kuwaana waynu dhisi doonaa. Mid walba iyo shaqo walba oo ka bannaan Laascaanood iyo SSC-na si wada jira baynu u qaban doonaa, waynuna ku filannahay. Intaas waddada baynu nahay, dhaqaalaynu haysannaa. Halgankii intii leekaa la arkay baynu tuurta ku soo qaadannay. Halgan labaad oo dibudhisa baynu bilaabaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Ha loo diyaar garoobo, halkaasaynu hore uga soconaynaa. Injineeradana aad baan ugu mahad celinayaa sida habsami socod kale ee shaqada u wadaan, ee tartiib tartiibta ah, ee maalinba shaqadu qaybta ay leedahay ay u qabanayaan, u fulinayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laydin abaalgudi doonaa. Shahaado sharaftiina waa idiin diyaar, tii shacabka reer SSC-na iyaduna waa idiin diyaar insha Allah. Sidii aan halganka aad afayeenka ugu ahayd baad horumarkan afayeen ugu tahay caaqil. Hore u soco insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu maanta gacanta ku hayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horrayn ummadda SSC oo dhan baanu mahad celinaynaa. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa waddadii laamigii halkii kilomitir oo ugu horreeyey baa maanta la dhisayaa. Waxaynu maraynaa fayskii labaad, fayskii koowaad ee laamiga. Waxaa ku xigaya kii labaad, waxaa ku xigaya kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid in anfaco future iyo wakhti dheer in anfaco oo aan dib loogu noqon baynu ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka dawladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose oo isu xil saaray inay hawshan iyagu fuliyaan, iyagoo aan cid kale oo ay garabsanayaan oo aan ka ahayn shicibka SSC. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha tan ay u dhabar dhigeen. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shicibka SSC, weliba gaar ahaan reer Sool baan aad ugu mahad celinaynaa. Reer Laascaanood, degmada Laascaanood baan aad ugu mahad celinaynaa oo dhammaantood iska xil saaray inay cashuurta bixiyaan, cashuurtaasoo ah tii halkan maanta lagu samaynayo oo waddadan maanta lagu samaynayo. Waxaan leenahay hawlka madaalo weli waa hogadii. Kow baynu nidhi, labaynu ku xijin doonnaa insha Allah, saddex, afar, shan, ilaa aynu dhammaystirro waddo kasta oo magaaladeenna dhex marta. Taasi waxay keeni doontaa inaynu caasimadda Soomaaliya Xamar ku qabsanno. Taynu u baahannahay waa taa weeye. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiin weriyayaashiinna. Idina waxaa la rabaa inaad qaybtiinna ka qaadataan, ummadda ku wacyigelisaan horumarka. Taasaa inoo ballana insha Allah. Aad iyo aad waxaan iyana ugu mahad celinaynaa maayarka xigeenka oo halkan haddeer goobta inala taagan, maayarkiisa iyo xogayaha intaba, oo ah golihii fulinta oo hawsha tan iyagoo aan lacag hayn isu xil saaray. Waxaa la yidhaahdaa waxbaa la musuqay. Annagu horta haddaanu nahay SSC, musuqay waa ka baxnay. Waad aragtaan 0.5 ka iyagu inuu shaqaynayo. Cid walba oo Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahayn inay iyagu isku tashadaan sidaa SSC oo kale, oo ay 0.5-kooda iyo 0.2-gooda ka faa'iidaystaan. Waan rajaynaynaa maayar kuwan kuwa ka fiicanna inaad qaban doontaan haddii la hadmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan keliya kuu soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa maamulka Somaliland ee aanu deriska nahay. Waxaan leenahay u jeesta dalkiinna, deegaankiinna, horumarkiinna ku fillaada. Annagana intayadaanu ku fillaanaynaa. Marka aynu gaadhno in cid walba isku fillaato, markaa waxaa iman doonta in Soomaaliya isu timaaddo, idina aad Soomaali qaybtiinna ka qaadataan, annana qaybteeda ka qaadanno. Laakiin waxyaalaha la sheegsheegayo oo dhulkaa yaacaya, waxaan leenahay war waxaa ka tanaasulo, nin weliba wixiisa ha iimaansado oo gurigiisa ha ku fillaado oo deegaankiisu ha ku fillaado oo ha isdebero. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda Darwiish TV. Waxaanu joognaa goobtii ay ka socotay shaqadu. Dee haddii aad maqli jirteen Laascaanood dagaal baa ka socda iyo BM baa ka dhacay iyo hoobiya iyo gala dagaalka iyo waxa aad Laascaanood ku maqli jirteen, saaka waxaa weeye waa gala horumarkaa ka socda. Waxaa weeye hoobiyayaal horumaraa dhacaya. Maasha Allah weeyaan, waa wax lagu diirsado, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Waxaan u soo taagnaa halkan waa shan talaalkii Laascaanood, iyadoo 10 qof aysan dhex socon oo bulshada rayidka ay baan u soo taagnaa, ciidan iyo wax hubaysan iyo armi mooyaane. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa socda laamigii oo la dhisayaa, bahda dowladda hoose oo dhan oo isku duuban, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo isuduwaha iyo waxaan leeyahay xoghayaha, Iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo dhan waxay tuurta u riteen hawl culayskeedu aad iyo aad u ballaadhan yahay. 1 kilomitir iyadoo dadku zero ka soo bilaabay oo la halgamay ayay 1 kilomitir oo wadda inoo fududeeyeen oo inoo hirgeliyeen oo inoo sameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Waxaan leenahay nin isdiray daayaro qulubta ka daacado mayar lagu daysadaa dareemay duruufaha dadkiisa lagu ahay dariiq xumo kow tahay. Intaasa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bahda waan salaamayaa ilaacadda. Halkan waa shan taraalkii Laascaanood. Maasha Allah, laami qurux badan baa ka dhacay, dhismo wacan baa ka socda. Waan bogaadinaynaa dadka shacabka ee reer Laascaanoodna. Waxaan leeyahay SSC, waxaan leeyahay isku tashada oo waddankiinna horumarsada, la shaqeeya dowladda. Waan salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horumar baa ka socda magaalada Laascaanood, horumar fiican baa ka socda. Laamiyadii waa taa la wado, dabaqyo badan oo hudheelo five star ku jiraanna haddaa la bilaabaya. Horumar fiican baanu rajaynaynaa, horumar fiican. Qurba joogta waxaan ku baraarujinayaa: kaalaya dalkiinni dhisda, dalkiinni kaalaya dhista. Waa nabad, horumar badan baa ka socda. Fursadaha hadda fursado badan baa bannaan, noo kaalaya, waaba laayi.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo hordhac u ah ismo iyo cuqaal Laascaanood ka imaanaya oo lagu soo dhoweeyey degmada Boocame. Waxaa warbixintan inoo haysa wariyaheena Naciima Yuusuf Ayaanle.
Waxaa degmada Boocame ee gobolka Sool kasii qulqulaya wafdi kala duwan oo u tegay degmada xalinta dagaaladii ka dhacay aagga Saxmigaag. Wafdiga saaka lagu soo dhaweeyay degmada Boocame ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa ka mid ahaa cuqaal iyo waxgarad ka yimi magaalada Laascaanood. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay degmada Boocame yimaadaan wafdi kala duwan ay kala hogaaminayaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la iskugu jira cuqaal iyo waxgarad.
Dhinaca kale, waxaa iyana magaalada lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ay kala hogaaminayaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa warbixintan mar kale eegeysa wariyaheena Naciima Yuusuf Ayaanle.
Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Boocame ee gobolka Sool. Wafdigan ay hogaaminayaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid ahaa cuqaal iyo waxgarad. Banaanka hore waxaa kaga hortegay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka SSC Khaatumo iyo waxgarad kale. Isimada iyo cuqaashan ayaa degmada Boocame u tegay xalinta dagaaladii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanka Saxmigaag. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa halkaas inuu ka dhaco shirar kala duwan oo looga hadlayo xalinta dagaaladii ka dhacay deegaankaas.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, sareeyo guud Cismaan Ibraahim Ducaale, oo maantay booqday taliska booliska gobolka Cayn. Waxaa warbixintan inoo haya wariyaheena Sakariya Wadani.
Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska SSC Khaatumo oo sareeya guuta Cismaan Ibraahim Ducaale ayaa waxa uu maanta booqday taliska booliska gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey saraakiisha kala duwan ee booliska gobolka Cayn, iyagoona si weyn u soo dhaweeyey taliye ku-xigeenka booliska SSC Khaatumo. Taliyaha ayaa waxa uu booqday guud ahaan saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, isagoona halkaasi khudbad dheer u jeediyey ciidanka booliska oo isagu ah ciidan ka shaqeeya amniga gobolka Cayn. Booliskan ayaa waxa uu yahay mid isagu si weyn uga shaqeeya xasilinta iyo weliba nabadgelyada gobolka Cayn, iyagoona si wanaagsan ugu adeega bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaana bulshada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle. Taliyaha ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada, geesa kalena ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan shacabkooda.
Halkan waxaanu ku sugannahay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Waxaanu kaga sugannahay qaybta booliska degmada iyo gobolka oo dhan. Halkan ciidanka jooga waa ciidan isugu jira qaybtii iyo ciidankii gurmadka Buu isugu jiraa saldhigyadii iyo laamihii kale. Saraakiisha halka tuban intaasi ka kooban yihiin: taliyihii birmadka, taliyihii qaybta, taliyayaasha saldhigga, saraakiishii laamaha kale oo qaarkood maqan yihiin. Inta badan ciidankan xooggiisu wuxuu jiraa tuulooyinka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan iyo jiidaba. Hadda taliyo ururo, askar intuba iyagoo baabuurta militariga saaran bay magaalada joogaan. Meesha ay ka imaanayaanna waa jiida. Runtii shaqada ay hayaan waa shaqooyin ka badan shaqooyinka kale boolisku qabto, waayo tuulooyinka ay tagaan ee kasoo shaqeeyaan waa tuulooyin laftooda xasaasiya. Jiidda ay joogaan waa jiid dagaal ka socdo, hadda ka cusub yahay. Ciidanka intan la eegid halkan iska fadhiyi maayo iyadoo halkaa dagaal ka socdo. Meesha looga baahdaba waxaa loogu talagalay inuu ka howlgalo, ama xag ciidan dagaal ha noqoto, ama xag degmo ha noqoto, ama xag degaan ha noqoto, intaba isagaa ka howlgala. Runtii goobaha ka howlgelaya waa goobo anaguna aan dareemayno inay aada xasaas u yihiin oo weli aan maamul horena hore u arag, kanna weli uu ku cusub yahay. Moral ahaan iyo niyad ahaan iyo jacayl badan ha jiro oo dowladooda ay u qabaan, rabitaan fara badan baa ku jira dadkooda iyo dowladooda rabaan. Marka halka saaka in ciidankan booqano, wacyigelin ku samayno, moralka u dhisno, wax badan la wadaagno, isgarab taagno, xaaladaha duruufeeda jira iska wareysano, gaadiidka hadday tahay, guryaha hadday tahay, ciidan ahaan hadday tahay, baahiyaha jira iyo duruufaha jira waanu goobtan ku sugannahay saaka. Runtii wax badanna waa noo qabsoomeen saaka intaan joognay oo aragtida waanu soo aragnay. Wixii noo harsanna waa qaban doonaa haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA oo lagu casumay shirka COP 29, waxaa warbixintan inoo haya wariyaheena Maxamed Galayr.
Xarunta uu ka socdo shirweynaha caalamiga ee COP 29 dalka Azerbaijan waxaa ka furmay kalfadhiga saddexaad ee shirka sanadlaha ay isugu yimaadeen wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, taasoo loo doortay inuu ka hirgalo hindisaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku doonaya in digniinaha musiibooyinka la gaarsiiyo qof kasta sanadku markuu yahay 2027. Waxaa shirkan gudoominaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidoo kale waxaa iyana halka goobjoog ka ahaa hay-adaha hoggaanka u haya tiirarka uu ka kooban yahay hindisaha digniinaha musiibooyinka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulla oo shirkaas lagu casuumay ayaa si gaar ah si gudba uga warbixiyey halka uu marayo digniinaha musiibooyinka ee Soomaaliya. Bishii Oktoobar 2023 ayaa si rasmi ah markii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu magacowday hay-adda SODMA inay hogaamiso dhammaan howlaha la xiriira hindisaha digniinaha musiibooyinka ee Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa soo xidhay shir lagu dhisayo guddiga isku xidhka hay'adaha u xilsaaran wada shaqaynta barxuduudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ayaa ku booriyey guddigan in xoogga ay saaraan wada shaqaynta dhexdooda ee ku aadan ilaalinta amniga xuduudaha, islamarkaana la fududeeyo isku socodka dadka iyo badeecadda, iyadoo muhiimadda koowaad la saarayo isdhaafsiga xogta iyo macluumaadka kale ee muhiimka ah, in la hubiyo wax kasta ee soo gelaya ama ka baxaya xuduudka. Guddiga isku xidhka hay'adaha ka wada shaqeeya barxuduudeedyada ayaa horey looga dhisay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo ujeedka ugu weyn ay tahay dhismaha guddigan in si wadajir ah looga wada shaqeeyo horumarinta isku socodka dadka iyo badeecadda.
Waa tahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo afbeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Intaan warkan war lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duubano idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.